Wararkii ugu dambeeyay Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo bilaabay qaadida tallaabooyin ka dhan ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay, Ciro oo kulamo la qaatay siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii xisbiga Wadani laga ceyriyay, isagoo sheegay in tallaabadaasi aanay marnaba suuragal ahayn. Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhexgalay Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, go'aanada looga dhawaaqayo Hargeysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira odayaal kasoo jeeda beesha Habar Awal in ay dalab xasaasiya u gudbiyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland xilli ay la kulmeen islamarkaana kala hadleen qodobo xasaasi ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo go'aano lama filaana u gudbiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo si cad u sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani uu diyaarinayo qorsho markaasi mucaaradadii ugu kululeyd ay ku yeelanayaan xisbiga dhowaan markaasi xukunka talka la wareegay iyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo warinayaa goortan. Marka hore aynu ku bilowno. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa bilaabay qaadida tallaabooyin ka dhana madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib markii kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaasi ku jirta. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee markaasi Xirsi Cali Xasan ayaa lagu soo waramayaa in uu tallaabadaasi u qaaday kaliya in uu fashiliyo xukunka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd mid muddooyinkii u dambeeyay si weyn u muujinaysay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu halkaasi ee kusoo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in markaasi siyaasiga Maxamuud Xaashi uu wada shaqeyntiisa si anba qaadayo, islamarkaana aanay dhici karin wada shaqeynta siyaasigaas iyo xisbiga Wadani oo la joojiyo. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday marka loo eego gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo isagu tallaabadaasi ka biyo diiday, islamarkaana sheegay in go'aankaasi wax weyn uu dhimayo xisbigooda. Intaasi dabadeed waxa uu si weyn u ceyriyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaana kasoo jeeda beelo kala duwan sida beesha Garxajis, beesha kale ee Habar Awal ee degta magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaa waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu si cad u sheegay in go'aankaasi uu noqday mid muujinaya muddooyinkii u dambeeyaba xaaladaha halkaasi ka jira iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Marka guud ahaan la eego qorshahaasi waxa uu ka dhignaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee iska soo horjeeda ee u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qorshahaasi uu noqonayo mid aan marnaba suuragal ahayn, waqti xaadirkanna arrintaasi uu ku fashilmayo gudoomiyaha xisbiga Wadani. Khilaafka soo kala dhexgalay xisbigaas dhexdiisa iyo xubnaha ugu sareeya ayaa waxa uu ka turjumayaa in go'aanadii ugu waaweynaa saacadihii u dambeeyay la qaadayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyin xasaasi ah oo si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintan ayaa waxa ay ka turjumaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanadu, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ee la muujinayo. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirona waxa uu sheegay in uu si weyn usii ambaqaadayo marka loo eego siyaasiyiinta cilaaqaadka la leh xisbigiisa iyo go'aanada kasoo yeeraya, isagoo tilmaamay in meesha laga saarayo go'aan kasta oo ku wajahan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo cilaaqaadka siyaasiyiintaasi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo dhowaan ururkiisa uu noqday xisbi rasmiya kadib markii booska uu kala baxay xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID ayaa waxa uu si weyn saami ugu leeyahay xukuumadda cusub ee Wadani kadib markii isbahaysi ay wada sameysteen intii uu socday ololaha doorashada. Arrintaas waxaa diiday gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo sheegay in saamigaasi waxba uusan ka jirin, islamarkaana suuragal ahayn in saami la siiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan yeeshay intaasi dabadeed, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in saamigiisa la siinayo siyaasiga Maxamuud Xaashi, islamarkaana uu yahay halgamaa Qeyb weyn kasoo qaatay ololihii doorashada ee markaasi madaxtinimo ee Ciro. Marka la eego labadani siyaasi isku deegaan ahaan ayay kasoo jeedaan, waxaana ay arrintaasi ka turjumaysaa in markaasi uu arkayo Xirsi haddii Maxamuud Xaashi la siiyo 30% saamiga ugu badan ee uu siin doonana ay tahay deegaankiisa, taasi uu ku kasban doono shacabka deegaankiisa, islamarkaana uu meesha kaga saarayo guud ahaanba ee siyaasiyiinta kale oo Xirsi uu ku jiro. Arrintaasi ayaa la sheegayaa inay ka dhigan tahay in Xirsi uu si weyn uga qaylo dhaaminayo go'aanada halkaasi kasoo yeeraya iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee saacadihii u dambeeyay la qaadayay. Marka guud ahaan la eego qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay halkaasi go'aano waaweyn ee uga soo saarayaan. Laakiin go'aanka ugu dambeeya oo uu leeyahay madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddiisuba ayaa waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo, inkastoo haatan uu quusgooyey guddoomiye Xirsi Cali Xasan oo uu sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana uu kasoo baxayo ballamihii uu la galay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa qaarkood ee aan ka mid ahayn xisbiga Wadani ee sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waa sida Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo madmadowga iyo khilaafka ee muddooyinkii u dambeeyay banaanka lasoo dhigayay ee Wadani iyo Kaah ku saabsan, waxaana uu ku kooban yahay oo kaliya Xirsi Cali Xasan iyo Maxamuud Xaashi oo iyagu si gaara isku haya. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo sida ay kaga go-an tahay qorshayaashooda, islamarkaana ay ku muujinayeen xaaladihii u dambeeyaba ee halkaasi lagu go'aaminayay iyo sida qorshayaal kala duwan ay soo bandhigayeen. Ugu dambeyntiina odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa u gudbiyey dalab xasaasiya madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay u sheegeen in looga baahan yahay in uu banaanka soo dhigo aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa si cad ay u sheegeen in madaxweyne Ciro looga baahan yahay inuu soo bandhigo ajandihiisa siyaasadeed ee ku wajahan cadowga Somaliland, go'aanada uu qaadayo iyo sida uu usoo bandhigayo qorshihiisa. Arrintaasi ayay ku sheegeen in muhiim ay tahay inuu caddeeyo mowqifkiisa, maadaama xisbiga Wadani tuhno kala duwan muddooyinkii u dambeeyay baa loo jeedinayay, kuwaas oo la xiriira in Wadani wada shaqeyn ay kala dhexeyso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhignayd inuu sii xoogeysanayo hadalhaynta ku aadan arrintaas iyo waxyaabaha kale ee kasoo yaraya siyaasiyiinta kale ee Wadani arrintaasi sida weyn markaasi ee ugu duraya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.